Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan kusoo qaadan doona waxaa noqon doona marka horeba Liverpool guuldaradii xalay ku dhacday maxaa laga leeyahay? Sidoo kale arrimaha kale newska ciyaaraha caawa jiraan dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Arne Slot, macalinka Liverpool, ayaa ciyaartii xalay, saaxiibyaal, kadib waxa uu sheegay ma filaynin inuu dhahay xilli ciyaareedkan Premier League sida uu noqday inuu sidaani ahaan doono. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, annaga waxaan ku jirnaa isbedel ayaan galnay, sidoo kalena waxaa inaga tega ciyaartooy, waxaan soo iibsanay ciyaartooy fiican kuwaasoo xawaaro sare leh. Waxaan keenay, uu leeyahay, Alexander Isak, laakiin nasiib xumo wuuna caawin waayey dhaawac soo galay dartiis. Sidoo kale Frimpong ayaa kamid ahay, uu leeyahay. Tay ahaan ciyaartooyda aan soo iibsanay aad ay u fiican yihiin, uu leeyahay, saaxiibyaal, laakiin wuxuu dhahay macal aasif si fiican umaanaa wada helin ayaga waqtiyada oo dhammaystiran. Sidaa daraadeed, saaxiibyaal, wuxuu leeyahay Arne Slot, Premier League-gina waa uu isbedelay, seasonkii hore siduu ahaa iyo hadda siduu yahay isku mid maaha, yacni waa sii adkaada, uu leeyahay. Hadda marmarsiya sidaas ma noqonaysaa, Arne Slotow? Realityga maya. Haddaba xalay jabkii ku dhacay Liverpool, Arne Slot waxa uu ku qarinayaa, saaxiibyaal, Premier League waa sii adkaaday, xaaladiisu way adagta, uu leeyahay. Sidoo kale annagana waxaan galnay isbedel, transition aan ugu dhacay, yacni xaalad kala guuraan galnay, ciyaartooy muhiima naga tagaan, kuwo kale aan soo qaadano. Hadda waa kooxda horyaalka sanadka hore ku guuleysatay oo hadda dheed transition aan galnay ka horan, yacni waa rebuilding, dib ayaa loo dhisayaa kooxda. It takes time, uu leeyahay. Marka dib u dhisaan galna. Marka reer Liverpool aqbala. Macalinka Liverpool wuxuu sheegay, saaxiibyaal, in Liverpool dib u dhis uu ku soco, dib u dhisna uu ku bilowday. Sidaa daraaddeed stable inay ahaato oo meeshii looga bartay ay joogtana ay yara adkaan doonto, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, markii intaa aan kaga tago Liverpool xalay jabkii ku dhacay, Atletico de Madrid xalay ayna finalka ay usoo gudbeen Copa del Rey, saaxiibyaal. Macalinka Atletico Diego Simeone ciyaarta ka bacdi ayuu hadla, saaxiibyaal. Wuxuu dhahay xaqiiqda markii laga hadlo, Barcelona waxay u ciyaareen, uu dhahay, si aan caadi ahayn, waa ayna weerareen, uu dhahay, saddex goolay naga dhaliyeen. Been ayaana idin sheegaya, uu dhahay, haddaa idin dhaho waxaan jeclaystay in waqtigu waqti ciyoon dhammaado, in ciyaartu dhaqsi dhammaato, anytime momentumka ayaga haysteen, taageerayaasha buuqa, sawaxanka ciyaartooyda, niyadda ay yeesheen, wuxuu dhahay, iyo weliba ciyaartooydeena pressureka ay dareemeen, waxaan ku siganay inaan waqtiga inaan macnaha aan tartanka lumin, uu leeyahay, saaxiibyaal, oo Barcelona xalay inaga soo baxdo. Dhammaadkii wuxuu dhahay, saaxiibyaal, markii goolka saddexaadna laga dhaliyey kadib, daqiiqadaha 10 sakan kasta saacadan fiirinayo, dhahay, wax daqiiqadaha inooga haro way ila dheeraato, dhahay, realityga markii laga hadlo. So wuxuu leeyahay Barca markay ciyaarta dhamaatay kadib macalinkooda Hansi Flick waa u sheegay, uu dhahay, waxaan eryorniyo koox cajiibaa tihiin, xaqiiqda markii laga hadlana waa aad dagaalanteen, laakiin ugu dambeyn waa ka xumaha inaa harteen. Sidoo kalena waxaan u rajeeyay, u dhahay, inaan quarter finalka Champions League mar kalena is arki doono. Waana sax, haddii Atletico de Madrid ay Tottenham ka soo baxdo wayse u badan tahay, sidoo kalena Barcelona ay soo baxdo, Newcastle soo dardarto, quarter finalka Champions League ayay mar kale isku arki karaan, saaxiibyaal, halkaas oo argudsi ka dhici karo. Marka Atletico xala, saaxiibyaal, nasiibkaa fakiyey lastigii, saaxiibyaal, maadaama saddex gool laga soo laabtay. Laakiin ma jirto adduunkan maalin walba comeback iskama dhaco waaliya. Labadii boqolkii sano hal maraa mucjisaas dhacdaa. Barca hal mar u toostay, afar gool ay kasoo laabteen ay geysay kooxdii Paris Saint-Germain ay ahayd, rigoorooyin habeenkaas ay heleen xalay. Marka waxaa la yidhi maalin walba ciid maahan, baashaan mar walba ma iska dhacda, micnaha waa hareen. Marka waa seexana, lugta kale comeback sameyna. Banoonigu haddu sidaa maahan, saaxiibyaal. Intaa aan kaga taga, saaxiibyaal, bar ciyaarihii xala dhaca, saaxiibyaal. Caawa sida ogtiin ciyaaraha jiro waa muhiim. Kooxihii waaweynaa ee Premier League oo dhan ayaa ciyaaraya, saaxiibyaal. Caawa Arsenal ciyaarayso, Man City ciyaarayso, sidoo kale waxaa ciyaarayso Chelsea iyo weliba Manchester United. Looma kala kici doono, saaxiibyaal. Kulanka Manchester United oo 5 saac rubi soo geli doono markii laga tago, ciyaaraha kale oo dhan, saaxiibyaal, 4 saac iyo bar habeenimo ayay soo geli doonaan, saaxiibyaal, 45 daqiiqo ka hor ciyaarta Manchester United. Marka saddexda ciyaarood Arsenal, Manchester City isku time waa caawa, Chelsea ayna ku time, laakiin United xoogaa ka baxsan. Marka ciyaarahaasna caawa gelinka dambe markay soo dhamaadaan ayaan iskugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Arrimaha newska caadiga marka aan gudagala, saaxiibayaal, Man United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, diyaar uma aha inay iibiso xidiga lagu magacaabo Mason Mount. Wararka ugu dambeeyay maalmihii ugu dambeeyay soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa inay xiiseynayso xidigan Ingiriiska ee khadka dhexe nambarka 10aad ka ciyaaro. Balse United oo hamigeeda ugu sarreeya uu yahay xilli ciyaareedkan sida ugu soo bixi lahaa tartanka Champions League ayaan doonaynin inay squadka isku yarayso, maadaama tartamo fara badan ay ciyaari doonaan xilli ciyaareedka soo socdo. Haddii u suura galaan u soo bixitaankooda Champions League, waxay u baahan yihiin squadkooda inuu ballaarnaado oo ciyaartooy fara badan ay haystaan si kulamada ay ugu balance gareeyaan, saaxiibayaal. Sidaa daraadeed ma jiraa laleeyahay, saaxiibayaal, Mount in la fasaxayo. Mount uu sii joogi doonaa laleeyahay, saaxiibayaal.
Dhanka kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola si cad ayuu u sheegay inuu doonayo inuu hogaanka kala wareego kooxda kubadda cagta ee Arsenal March wixii ka dambeeya. Waxa uu dhahay inta badan March markii lasoo gaaro, u dhahay, final ayay inoo ahaa jirtay sanadihii lasoo dhaafay, haddana waa sidaasoo kale u dhahay. Hal kulan haddaan lose garayno, tartanka waa ka harnuu dhahay. Sidaa daraaddeed waa inoo final u dhaha, waa in kulan walba aan guuleysanaa u dhaha, aan isku diyaarinaa sidii title raceka aan gacanta ugu dhigi lahayn, u qaban lahayn. Waana sax, haddii kulan walba uu guuleystay, yani waxaa ku jiro kulan ay Arsenal wada ciyaarayaan. Haddii kulamada oo dhiman dhan uu guuleysto, Arsenal ay ka guuleystaan, hal dhibic ay horyaalku qaadi doonaan mathematically markii wax lagu xisaabiyo. Sidaas sida suuragalka hadday wax u dhacaan waaye, laakiin dhibca in la luminayo waa la wada aaminsan yahay, saaxiibyaal, sida loo badinayo. Laakiin Pep Guardiola marka wuxuu aaminsan yahay, saaxiibyaal, March markii lasoo gaaro u dhahay cirka buluug waaye. Waa sax, ma jirto roob, ma jiro daruur, ma jirto baraf, ma jiro kuleelaaba bilaadaba hadda Maars waa dareemaysiin umaleyna. Marka wuxuu leeyahay cirka sky blue waaye, wax dhan blue waaye. Dhulkaas ayaga qabo waa dila moogtahay. Xilliga anaga kuleel ka cabanayno, ayaga, saaxiibayaal, waa xoogaa qabowgiiya ka yara baxayaan. Marka waxa uu sheegay, saaxiibayaal, cirkaa buluugga noqon doono, tartamada wuxuu dhahay positive ay noqon doonaan, energy fiicana heli doonaa, waa inaan ka faa'iidaysanaa uu leeyahay, titleka aan isku diyaarinaa sida aan u qaban lahayn. Marka Arsenal titlekii aan gacanta ku haysayn aa lagu sii xisaabtamaya in la qabsan doono sadkeeya. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa la ogaaday wiilka Benjamin Sesko lagu magacaabay ee Manchester United weerar kaga ciyaaro inuu xushmeeyey Rasmus Hojlund markuu imaanayay. Saaxiibayaal, Hojlund ayaa amaha ku baxay, sida ogtiin Napoli ku biiray. Nambarka 9aad ee Manchester Unitedna waa uu banaanaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, isaga waxaa loo soo bandhigaa la dhahay nambarka 9aad inuu qaadan karo, Manchester Unitedna uu ku matali karo. Laakiin waxa uu sheegay, saaxiibayaal, maadaama Hojlund iyo Manchester weli aysan kala dhammaanin, inuu yaro xushmeynayo ciyaaryahanka, maybe laga yaabo inuu beri soo laabto. Sidaa daraaddeed uusan rabin inuu nambarkiisii ka qaato. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waxaan qaadanayaa nambarka 30aad oo aan kooxdii hadda aan kasoo tagay qaadanayay, kaas hadduu free yahay isaga hala isiiyo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haddii Hojlund iyo Manchester United ay kala dhamaadaan xil ciyaareedka markuu dhamaado kadib, ayaa suuragala, saaxiibayaal, in weeraryahanka lagu wareejiyo nambarka 9aad. Marka ninkaa waxaa leeyahay wuu yaro xushmeeyey xidigii kaga soo horreeyey Man United Rasmus Hojlund. Dhan kale, saaxiibayaal, Patrice Evra ayaa ka sheekeeyey, saaxiibayaal, saaxiibtinimadii ka dhexeysay isaga iyo weliba ninkii ahaa Carlos Tevez, iyo weliba inuu ku sigtay in laga ceeriyo kooxda Manchester United, Sir Alexna degnin uu siiyo. Waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, Tevez ani isaga saaxiiba ahayn, like my brother, walaalkay oo kale camal uu ahaayo dhahay. Kadib wuxuu ka tago dhaha kooxda si aan fiicnayn, Sirkana kuma uusan qanacsanayn inuu ka tago, wuxuuna ku biiray kooxda dariska ee Manchester City iyadoo saaxiibayaal. Marka waxaa dhacdo dhahay in aniga iyo asaga meel public maqaayad inta iskugu imaana, anagoo iska cuntaynayna, sawirra iyo waxna laga soo qaada oo isla soconno magaalada, kadibna jaraa'idada lagu soo daabaco dhahay. Sirka wuxuu igu yeero dhahay qolkiisa, wuxuu dhahay, "Patrice, may maqlaysaa? Tani waa degniintii ugu dambeeyday. Haddaan arko mar dambe adigoo la sawiran ama la socdo ee ninka lagu magacaabo Carlos Tevez, qandaraaskaaga waa la canceli doonaa, kooxdan waa iskaga tegi doontaa." Ha Sirka saasuu dhaho dhahay. Marka waxaa iri, "Sirku, deji baasha. This guy waa saaxiibkay, sidoo kalena waa walaalkay. Maxaa talaa? Nin saaxiibkay waa ninkii." Wuxuu yiri uu dhaha markaas, "Okay, hal midaad samaynaysaa." Wuxuu yiri, "Gurigaada ku casuum oo ha kugu imaado oo ku sheekaysta, ama isagu gurigiisa ha kugu casuumo oo ugu tago gurigiisa ku sheekaysta, laakiin meel public ah adinkoo wada taagan mar dambe ha iga soo horbixinin. Haddaa iga soo horbaxdaanne, ogow, kooxdaa ma sii joogi doontid." Marka wuxuu dhahay xaaladda halkaasi ka gaartay Sir Alex iyo weliba Tevez ma uusan jecleen uu dhaha Tevez oo markaas weerarka uu dhisanaya qayb ka ahaa inuu ku biiro kooxda Manchester City oo markaas rag lacag le ay imaadeen. Ninkan waa baahnaay Tevez, guryaha qabyo ka waatuu ka sheekeynaya gabadhiisii iyo sidai baahida u haysay. Marka lacag uu doonto, saaxib yaal, wuxuu dhahaa koob Manchester waa ku qaaday, Champions League waa qaaday, horyaalla waa qaaday, iga badan tan magaalada le dhinacan kale lenka jooga inta lenka aada lacag isiiya. Marka saaxiibana ahaye ninkan Evra. Marka wuxuu leeyahay saaxiibtinimadeena mid mid dhamaata maahan uu leeyahay, saaxiib yaal, Tevez. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, maalmahan maanta macnaha xasuusyahan ugu badanaya Cesc Fabregas ayaa isagana ka hadlay, saaxiibayaal, sababtii keentay inuu ilmeeyo markii kulankiisi ugu dambeeyey Chelsea bedel lagu saaray oo uu ciyaarta Chelsea, kooxda Chelsea iskaga tagayay, iyo markii Arsenal ugu dambeeyay inuusan wax fiirina dareemin. Taasuu ka hadla, saaxiibayaal. Waxa uu dhahay markii hore aniga reality markii laga hadlo, dhahay, Arsenal markii aan joogo, dhahay, waxaan u arkayay Chelsea sida rivalry oo kale, macnaha koox cadow inagu ah oo aysan dhaceynin marnaba inaan maaliyadeeda xiran doono, dhaha, saaxiibayaal. Laakiin markaa Chelsea kusoo biiray, fikraddaas waa isbedesho, dhaha, saaxiibayaal. Chelseana waxa aan ka helo, dhahay, Arsenal kama aanan helin oo dhahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, ma xushmad dareynayo leeyahay Arsenal, laakiin Chelsea waxa ay siisay Arsenal ima siinin. Waana sax, Chelsea wuxuu ku helay, saaxiibayaal, horyaalka Premier League uu muddo raadinayay. I think laba jeer oo kamid ah qaada u malaynaa. Jose Mourinho waa la qaaday, Antonio Conte waa uu la qaaday. So wuxuu leeyahay Premier League isiisay ayna ka heli karin. Premier League ma dhahay, laakiin Chelsea waxay isiisay Arsenal kamaana helin oo leeyahay, ma xushmad dareenayo. So wuxuu leeyahay Chelsea markaan ka tagayay emotionkayga maba ka warqabin uu dhahay, anoo iska ilmeeyay unbaa arko dhahay. So wuxuu dhahay aad baan u jeclahu dhahay Chelsea. Sidoo kale waxaan rajeynayaa uu dhahay in kooxahaygii hore Chelsea iyo Arsenal midkood aan maalin un ku laabto anigoo macalina, labadooda inaan midkood maamulo ayaa rajeynayaa uu dhahaa, saaxiibyaal, Cesc Fabregas. Sidoo kale, saaxiibayaal, nasiib darro weyn ayaa ku dhacday xidiga Brazilianka ee Real Madrid u ciyaala, Rodrigo. Ninkan ACL ayaa go-ay, saaxiibayaal, waxaana la filayaa inuu qalliin mari doono. 6 ilaa 7 bilood qiyaastii ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu garoomada ka maqnaan doono, laakiin aniga sanadku dhawaada dhihi karaa, marka u yaraado 8 bilood waay. So taa waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, inay gebi ahaanba u dhammaatay ninkaani mustaqbalkiisii World Cupka xulka qaranka Brazil uu ciyaari lahaa. Isagii Rodrigo iyo Brazil waa u kala lamaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale seasonka inta ka dhimana lama arki doono. Maybe season kale markuu bilaaban doono bilowgiisa gudihiisa ayaa la filayaa in Rodrigo soo laaban doono, saaxiibayaal. Marka nasiib darro weyn aa ku dhacda, saaxiibayaal, xilli koobkii adduunka uu soo galaya dhowaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, weeraryahanada Premier League kooxaha u ciyaara, saaxiibayaal, waaweyn xilli ciyaareedkan ee shanta kooxooda, waxaa lagu leeyahay 2026 si loo soo gudagalay Benjamin Sesko xidig ka fiican ma jiro oo ka gool dhalin badan. 2026 si loo soo gudagalay lix gool ayuu dhaliyay, saaxiibayaal, wiilka jooga dheer ee Sesko lagu magacaabo. Waxaa kusoo xigo Victor Gyokeres oo shan gool dhaliyay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa isna shan gool dhaliyay xidiga kale ee lagu magacaabo Joao Pedro oo Chelsea u ciyaara. All the way saddexda xid saxiix cusub waayaba ha iyagaa hogaaminaya 2026. Marka raggi waa soo kaceen, dheer soo shiteen. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa meeshan saddex saddex gool haystaan Erling Haaland iyo weliba xidiga kale ee Ekitike lagu magacaabo. Haaland xoogaa inkastoo kulan ku dambeey dhaawaca, haddana maalmahan bandhigiisii sida goolashii waalida ahayd Haaland looga bartay ma uusan ku jirin. Dhan kale, saaxiibayaal, Liam Rosenior, macalinka Chelsea, waxa uu sheegay sanadkan Chelsea in ay guuleysato, yacni seasonkeeda inuu qurxanaado waxaa ku xiran, uu leeyahay, usoo bixitaankeena Champions League. Seasonkeena inuu noqdo, uu dhahay, season fashil ah waxay ku xirnaa doontaa inaa Champions League weyn. Haddaa Champions League usoo baxna, uu leeyahay, seasonkeena wuxuu noqon doonaa mid iska okay ah. Ha wuxuu leeyahay season xoogaa yaro guulo u ekaan doonaa haddii aan top fourka iska xaadirno xil ciyaareedkan. Chelsea haddeertaan kooxaha marka loo fiiriyo iyadaa u dambeydo oo booska lixaad ay fadhiyaan, laakiin chance weyn ayaa caawa haystaan. Guul ay ka gaaraan Aston Villa ayaa sii doonta, saaxiibayaal, in ay booska shanaad kala baxaan Liverpool oo xalay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Wolves, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta waxa uu yahay, saaxiibayaal, Bruno Fernandes. Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xidigan waxay u bandhigaysaa qandaraas cusub oo lagu siin doono 400,000 toddobaadkii. Waa u qalmaa reality marka laga hadlo. Captain Bruno waxaa leeyahay 350,000 miya ama 300,000 ayuu hadda qaataa, saaxiibayaal, Man United uu ka qaataa. Waxaa ka badan lacagaha mushaaraadka ay qaataan xidigaha Casemiro. Ha Casemiro 350,000 qaataa ka badan. Isaga waa ninka labaad, 300,000 uu qaataa. Isagii Marcus Rashford, I think, umalayn inay isku lacag qaadanayeen. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Bruno waxaa la siin doonaa 400,000 toddobaadkii. Heshiis cusub ayaana la rabaa inuu qalinka ku duugo, saaxiibayaal, uu Manchester United kula sii joogi doono. Maamulka United waxay dareemayaan, saaxiibayaal, xidigan inuu xoogaa yara ka duwan yahay xidigaha kale. Sidaa daraaddeed isagu inaan lala meel dhigin micnaha lacagaha mushaaraadka ee hadda United jaangoysay oo ah 200,000 ka badan inaan ciyaaryahan la siinin. Bruno waa ka yara duwan yahay shaqada uu maalin walba garoonka ka qabto iyo sida availabilitygiisa ay tahay, xidig aan marnaba la waayin, bandhigiisu aan isbedelin. Ninkan oo kale lacagtiisu waa xalaal. Sidaa daraaddeed 400,000 ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Manchester United miiska ay u saari doontaa Bruno Fernandes si uu qandaraas dheer Manchester United ugu saxiixo, Sacuudiga iyo dalabyada kale ee meelaha kale uu ka helayana ay kaga sii celiyaan. Bruno waxa uu jeclaan lahaa inuu Manchester sii joogo, Michael Carrick uu noqdo macalinka rasmiga, isagoo aaminsan in haddii taa dhacdo in Manchester United jiha toosan ay qaaday, koobna ay ku guuleysan karaan. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadani kale ayaa inoo balan.